Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aan ku sameyn doono xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo sidoo kale dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas oo lagu dilay saakay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Waxaa barnaamijkan igala qaybgeli doona Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah falaqayaasha arrimaha dibadda iyo sidoo kale horumarka. Ugu horreyn soo dhawow, professore. Sidaan ognahay, waxaa saakay la dilay, Allah u naxariistay, madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas. Bal maxaa kala socotaa xaaladda ka jirta Bariga Dhexe?
Mahadsanid Jacfar. Dhammaan tiimka TV7 waan salaamayaa, shacabka Soomaaliya sidoo kale. Allah u naxariisto Ismaaciil Abu Haniya, wuxuu ahaa xudunta nabadda, weliba xagga Falastiiniinta oo dhan waxay ahayn wada wad jecla, Xamaas keliya ma ahan. Sababtuna wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah, uu ka duwanaa Yaxya Sinaar iyo raggan kale uu ka duwanaa. Xataa isaga ayaa madaxa wuxuu ahaa wada hadallada, isagaa ku qasbayay waxaysan doonaynin xataa. Marka Israa'iil inay disho waxaa iska cad oon ku bilaabanayaa inaysan doonaynin dagaalku inuu istaago, Maraykankuna pressure saarayay. Ninkaas waa nin kusoo koray qaxootinimo 48 markay Israa'iil xoog ku qabsatay dalka Falastiiniyiinta. Wuxuu kusoo koray gacanta Sheekh Axmed Yaasiin, Allah yarxamo, oo Israa'iil isagana dishay sidoo kale. Wuxuu kusoo koray yani usre islaami ah. Marka macahad wuxuu Azhar la dhaho oo ku yaala Gaza ayuu kasoo baxay, jaamacad islaami buu haddana kasoo baxay. Isagoo saas haddana waa nin dhexdhexaad oo aad u dhexdhexaad oo intii la doono weliba Israa'iil la dan u ah, leanna Xamaas waxay haysataa taageero caalamka, Muslim keliya maahan, caalamka dhan bay ka haysataa. Lanna waxaa la ogaaday waxa ay Israa'iil ku socota inaysan ahayn dagaal, ay tahay eradication, ciribtir. Caalamka dhan diiday markii laga rabo qaybtan Zionistiga, sahyuuniyadda caalamka markii laga tago. Marka su-aalo badan baa ku jira dilkiisa, waan u imaaneynaa, laakiin wuxuu ahaa nin aada saameyn ugu leh guri kastoo Falastiin ah. Waxayna keeni doontaa, Xamaas keliya ma ahan, Fatax kuwan dowladda kama hadlayo, cid walba oo Falastiin ah inay hadda qoriga qaado. Marka hore waxaa la lahaa, qaar baa waxay lahaayeen waxa khaldan Xamaas oo 33da laga dilay waxa ahaa, laakiin hadda waxay noqonaysaa in cid kasta oo Falastiin, leanna waxaa la ogyahay noloshiisa, waxaa la ogyahay saameyntiisa. Wuxuu ahaa isagoon madaxweyne ahayn, wuxuu ahaa qaa'id shacab, qof ay fiirsadaan, ramzi, sida anagu Aadan Cabdulla iyo aan ugu faantamno ayay ugu faantamayaan. Marka waxay noqon doontaa Israa'iil nabadeeda bariga, daanta bari ha noqoto, dhinacan ha noqoto, dibadda ha noqoto, in qof kastoo Falastiini ah oo qof kastoo Carab ah oo marka hore diidanaa arrimaha qaar way khaldantay ninkan taageersanaa, ha cid kastoo Carab ah, cid kastoo Muslima inay ogaato waxaa loo socda inaysan ahayn Xamaas, waxaa loo socda inaysan ahayn Sanoor, waxaa loo socda inay tahay in labada daan, labadan webi wuxuu u dhexeeya ilaa Masar in la qabsado oo raggana laga takhaluso inay tahay.
Waaya, shaki badanaa jiro in Ismaaciil Haniya lagu dilo magaalada Tahraan. Bal arrintaas maxaa kaga jawaabaydaa in Iiraan ay ka dambeeydo oo kale dadka qaaraa qoraya?
Anigu waxaan dhahayaa tuhun ma dhahayo, 100% Iiraan baa ka dambeysay. Shalay wuxuu la kulmay Khumeyni, wuxuu kaloo la kulmay madaxweynaha hogaami, wuxuu kaloo la kulmay madaxweynaha hadda alcaleeme saarayo uu imaaday isagoo Qatar ayuu wuxuu u joogay maangeliyo siyaasadeed. Wuxuu u imaaday in uu caleeme saarka shalay haa meel xaas yani kacaanka, ururka kacaanka, xisbiga dagaalama oo ayaga meesha haysta, Xartha Thawri carabi lagu yiraahdo, meel ay ayagu leeyihiin ayuu deganaa. Meeshii in lagu weeraro oo marka waxbaa ku jira. Sababta aan u leeyahay saas, Iiraan iyo Xisbullahi dagaalkan inuu dhammaaday aada u rabeen. Number one, waxaa soo baxday awood cusub oo ayaga ka xoog badan Xamaas. Caalamka wuxuu eegay awood cusub oo xataa Sacuudiya, Iiraan iyo ka awood badan oo dagaalka saddexaad adduunka ridi karta ama baajin karta, ayna tahay in ayaga lala loolamo. Meeshii Sacuudi lagala hadli lahaa, Iiraan lagala hadli lahaa, Suuriya lagala hadli lahaa, waxaa lala hadlayaa Xamaas. Waana xaqiiqadu say tahay. Hadduu dagaalku istaago la heshiiyana, sidii loola dhaqmayay caalamka terrorist waxaan waa iska bog eh, dowlad jirta oo saameyn kule gobolka ay noqonaysaa. Iiraan marka xagee ka taabanaysaa? Iiraan Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayadu aasaastay ayaa waxaa ka xoog batay, ka magac batay Xamaas. Xamaasna marka caqliyadda dibadda, diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan, mediation ahaan, Wareejiyo oo uu soo koriyey Sheekh Axmed Yaasiin waa ninkan maktab siyaasi, yani xafiiska siyaasadda ee haystay, inkastoo Sinaar uu mas-uul ka yahay, laakiin ninkan wuxuu ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay lug ku laheyd, aynan aargoosan doonin. Hadda waxay leedahay annagaa ka jawaabayna, Xamaas uma taallo. Waa been, weligeed ma aargudanin. Waxaa laga dilay Saleymaani, waxaa laga dilay raggii ugu caansanaa Iiraan, waxaa lagu dilay weliba ayagoo diblomaasiyiin oo Dimashq jooga sanadka lasoo dhaafay. Waxaa lagu dilay Bayruut, waxaa lagu dilay Ciraaq dhexdeeda, waxaa lagu dhex dilay dalkooda. Waxay noqotay, ha, Iiraan dhexdeeda waxay noqotay Iiraan wax sidii la doono loogu ciyaaro aan waxbaba jawaabin. Midda kale ku darso, weligeed Iiraan Sunni uma helinin, way ku oorkacsanaysaa oo waxaan Iiraan baa ka dambeysa. Kartidii iyo ragnimadii ay la yimaadeen ayaa waxay rabaan inay qaataan ee ma doonayaan. Haddii heshiis ayagii Israa'iil dhex galo, waxay qaadanaysaa in ayaga la burburiyo, la ictiraafo Xuutiyiinta iyo Faatimiyiinta, iyo waxay doonaysaa inay aasaasto oo weliba nasiib darro aan ka aamusannahay oo Soomaaliya doonaysay inay soo dhex gasho, ayagoo dad annaga ah intay soo dhex maraan si aan Shiica iyo Sunni isugu leenno.
Waaya, ninkan marka Ismaaciil Haniya, Allah raxmadee, dagaalkii Gaza ka socda saameyna ku lahaa sidaan ogneyn. Marka hadda ma kula tahay dagaalkaas in gaabis ku imaan karo ururkan iska caabinta ee Xamaas?
Dadku markay dagaalamaan resilience bay u noqdaan, waxay la qabsadeen dagaalkii. Isaga hadda waxaa laga dilay saddex caruurtiisa, wiilashiisa ayaa la dilay, Allah u naxariisto. Wiil kale oo xataa awow yahay ayaa la dilay. Waxba muusan arag. Wuxuu yidhi: "Aniga Falastiiniyiinta dhimanaya iyo kuwaygu mid bay yihiin, haddaan anu dhintana berri uma istaagaysa." Allah u naxariistaasuu yidhi. Already Xamaas way sii ogtiin dadkeeda la leenayo. Iiraan waxay, Israa'iil waxay ku hanjabtay inay banaanka ku ugaarsan doonto, shuruucda caalamka ka soo horjeedaa. Marka way iska ogeed in ninkan la dili doono. Kuwa kale oo ka daran oo dee uu soo saaray Cayaash, ninkii la dhahay hadda raggooda la dilo waxaa loogu magac daraa hub. Hadda Sheekh Axmed Yaasiin, waxaan Yaasiin 105 waa bahalkan dabaabadaha la kari waayo caalamka Maraykanka ku faantamayay lagu burburiyey. Sniperkan khatarta oo lagu dilo Gool, nin magaciisu waa Algool Yaxya Cayaash, waa lasoo dilay. Ninkanna magacun baa loo bixin doonaa. Waxay sii ziyaadin doontaa spiritka iyo moralka ay ku dagaalamayaan. Midda kale, markay dhimanayaan ayagoo yarba waxay leeyihin: "Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah." Ayagoo la dilayo wuxuu leeyahay: "Dhulkay kama tanaasulayo odayga, ma kama hadlayo nin islamist." Ninkas dadka Falastiin waa dad ka duwan, exceptional weyn, waxba ma dhibayso, balse energize ay ku samaynaysaa, balse kuwa dabadda jira ayay soo inay sii maalgeliyaan, balse caalamul Islaam oo dhan baa toos ula istaagaya. Caalamka xorta oo aan Falastiin ahayn baa la istaagaya, sida haddaba dhacdaba. Xataa dad badan oo Israa'iiliyiin baa la istaagaysa. Markii la yiraahdo kuwan sahayunadu ma wada ahan Israa'iil. Zionist waa group Maraykanka iyo reer galbeedku ay dhiseen, wadanka laga soo eriyey, oo xiriir la leh kuwan shaydaanka caabudo dhawaanahan aan media uga hadla, xiriir la leh oo adduunka inay ayagu controlaan, power and economy ku shaqeeya. Marka waxba ma dhibi doonto. Su-aasha jawaabteeda, waxba ma dhibi doonto, balse waxbay u tari doontaa.
Waaya, Iiraan marka ha usoo noqono. Iiraan wadankeeda weliba goob ammaan ah in lagu dilo, maxay ka dhigan tahay in Ismaaciil Haniya lagu dilo goob ammaan ah oo ay degnaayeen madaxdii ugu sareysay wadanka Iiraan oo uu ku jiro hogaamiyihii ruuxiga ahaa Khamenei?
Iiraan siyaasad ahaan bay usii burbureysaa. Waxaa laga dhex adeeganaya waa Tahraan. Tahraan intay tagta ayay Mossad, kuwan sirdoonka ka adeegtaan. Marka waxay doonaan bay ka sameeyaan reer galbeedku. Sidoo kale sidii hore ma ahan. Way dadaaleen marka hore, si fiican bay kusoo socdeen, laakiin hadda waxaad moodaa in aada loo farageliyey oo la kala qaqaybiyey. Xataa ninkan la keenay ma ahan kooxdan oo Khumeyni ma ahan, waa nin dhexdhexaad ah. Laakiin Iiraan way saameyn doontaa, leanno in ay ka jawaabto ayada ay dan u tahay. Hadda inay ka jawaabto oo ay ninkan ay jawaabto ayaday sumcad u tahay, leanno yani sovereignty-ga iyo madax banaanida Iiraan ayaa wax loo geystay. Hadda Xamaas waxba looma geysan. Xamaas waxay eedeyn kartaa dalkii lagu dilay, because diblomaasi ahaan wax mas-uulka ah waa dalkii lagu dilay. Anigu waxaanay diblomaasi hore, markaan dibadda tagno oo aan dalka anaguna diro, maadaama Soomaalina waxa laga yaaba hoteelo qaar inaan iska degno, dalku wuxuu ku leeyahay: "May, may, ma degaysa halkan," laanna waxa adi haddii wax lagu yeelo Oo Ethiopia wax ku yeesho dalkaas lama dhahayo nin Soomaali baa la dilay ama nin Rwandese baa la dilay, waxaa la diblomaasi baa la dilay la dhahayaa. Marka nin diblomaasi oo mangeliya siyaasadeedan dalka kala haysto, weliba haddana madaxii negotiationka dhibkan hadda jiro NATO iyo aan dhaho wadamada bariga aan dhaho ayaa lagu dilay. Marka siyaasadeedii diblomaasiyadeediiba hoos u dhacday, saameynteedii gobolka ayaa hoos u dhacaya. Wuxuu noqonayaa dal aan laisku haleyn doonin gudihiisa. Waxaa ka fiirsan doona xataa kuwa dhexdhexaadka oo ayada la jiray in laisku haleyn karo Iiraan ha iyo waxay wax u dhibi doontaa sidee ayay tahay waxa miisaanka lagu qiyaasi doonaa diblomaasiyadda caalamka wuxuu noqon doonaa si ay uga jawaabto. Khalad iyo sax hadduu noqdo waqtigan oo kale looma Soomaaliya ka dhiga maanta annagoo tabar lema wax samayn lahayn. Laakiin sida kale markii la yidhahdo ayagoo annaga noo naxayo, Suniyiin u naxayo, uma gargaarayaan, laanna waxay dan ugu jirtaa in Xamaas la waayo ayaa waxaa dan ugu jirta in la ictiraafo Xuutiyiinta iyo Xisbullahi iyo kuwii ay doonaysay Soomaaliya Muqdisho inay ka hirgeliso. Alxamdulillahi dowladda ay ka hor imaada, alxamdulillah.
Waya, xiisadan Bariga Dhexe marka waa usoo noqon doonaa. Dowladahan hadda Islaamka ah ma laga yaabo markii hore gaabis waxaa jiray in ay hadal adag kaga hadlaan xasuuqa ka socda Gaza. Hadda ma laga yaaba marka dowladaha Islaamka inay si saxa u garab istaagaan Xamaas iyo dadka reer Falastiinba?
Shajbi iyo istinkaar ma dhaafaan, inay eedeeyaan oo cambaarayaan ma dhaafaan. Nabigu waatuu xadiis lahaa, adduunka oo dhan baa isugu imaan idinku imaan doono sida xeerada loo cuno. Markaas miyaanu yarrahay mar, laakiin aad baad u badantihin, laakiin wahni baad annaga wahni baa nagu dhacay. Dabcan muslimka waa la jebiyey. Markii la jebiyey kadib hankii baa dhintay, inkastoo hadda Erdogan iyo rag ay soo kaceen, Mahaatiir ninkii la dhahay, dad ay soo kaceen, weliba waa Akhwaan raggaas, groupkan xataa Xamaas bay isleeyihiin, ma ahan salafiyiin maahan. Muslimiinta marka waxa ugu yara macquulsan oo istiraatiijiye leh kooxdan la dhahaa Akhwaanka. Kooxda Akhwaankana waxaa isugu tagay muslimiinta iyo reer galbeedka. Anuu hadda ayaga mihi, xataa kuwan salafkaan u yara dhow yahay. Muslimku markii dowladdii dagaalkii koowaad lagu jebiyey Cusmaaniyiinta kadib maysan helin gumaysi baan ku jiraa. Nasiib darro mana la qiro, xataa anigii dad kala mid ma qiro inaan gumaysi ku jirno. Waa lagu faragelinaya, wixii la doonaa lagu sameynaya, wixii la doonaa, wixii ay xaaraan ka ah annaga agteeda xaaraan bay inagu sameeyaan. Hadda fiiri, waxaa la yidhi dagaalka hala joojiyey, Maraykanka veto sameeyey, hala soo xilaa la yidhi, waxba ma shaqeynan, waxa maxkamadii dambiyadaas wax ma soconayso, UN Security Council ka hadashay, UN baa ka hadashay, ma soconayso. Marka waxa weeyaan caalamul islaam waxa la yidhahda mee caalamul islaam waxay ahayd inaan qirno gumaysi inaan ku jirro. Markaan qirno gumaysi inaan ku jirro ayaa waxay ahayd inaan raadsano power of balance, bal inaan reer galbeedkan hadda imperialism ula jaan qaadno waxay ahayd inaan sameyno. Marka caalamul islaam ma jiree dowlada ciddii la doono loo keensada, waxay doonayaan ku hadla, secret society dad la yiraahdo oo adduunka maamulo. Hadda anagu qeyr aan miidiyaha qeyb yaroo ka mid ah alumni aan ka hadalno ayaa u dejiya. Hadday laakiin isku dayayaan, hadday Imaaraadka iyo Sacuudigu ay isleeyihiin ka hoos baxa Maraykanka, alliance la sameysta Rush iyo China ama isku dha BRICS. Marka hadda kadib inay soo baxaan waa laga yaabaa, waayo hadalku ku hadlayay Erdogan shalay aad buu u fiicnaa. Anigu lafteedu gacanta ma laaban doono, saan Azerbaijan gacanta u faragelinay, Libya u faragelinay ayaan u faragelinaa. Xaq buu u leeyahay suu Maraykanka u farageliyo, xaq buu leeyahay. Maxaa u fasaxaya Maraykan inuu Soomaaliya intuu imaado dalka annaga nagu burburiyo, Ciraaq ku burburiyo, Libya burburiyo, ayagu uu samayn waayo? Xaq buu u leeyahay, xataa caalamka ma hadli karo. Lakin waxaa laga yaabaa in ay mawjad dhacdo, hankoodu kor u kaca waa laga yaabaa. Laakiin hadda sidaan aragno, su-aashaada jawaabteeda, muslimiintu tilaabo ma qaadi doonaan? May. Laakiin waxay samayn doonaan baa jirtoon hubo, inay dhaqaalo siin doonaan laiskuma hayo, inay Xamaas toos u taageeri doonaan ha oo dalalka Islaamka laiskuma hayo hadda wixii ka dambeeya.
Waya, dowladihii ugu horreeyey saakay hadlay dilkii Ismaaciil Haniya kadib waxay ahaayeen Ruushka iyo Turkiga. Bal labadaas dowladood ka waran?
Turkigu Turkigu wuxuu wixiisu waa interest.
Garab istaagooda.
Isaga ayaa China burburiyey, wadamadan ka go'ay u gumaysan jiray, dhibaato ugu hayay. Laakiin hadda waayadan dambe waxaad aragtaa inuu Islaamka iyo Africa iyo Asia iyo inuu ka raadinaya. Ha, waa wadamadan BRICS buu awoodda saarayaa, dollarka in hoos loo dhigo, IMF iyo World Bank laga gudbo, United Nationka iyo waxaan dhan reformation lagu sameeyo. Marka dalalka wuxuu imbas anagu wuxuu nala wadaagayaa, sambato naga diyaarsanayaa, ee isaga dantiisa ma ahan. Istiraatiijiyad markii la yiraahdo, anugu hadda Ruushka iyo China waan iskala soconaa, laakiin reer galbeedkaa noo dhaama. Markii diin ahaan la yiraahdo, horta waan isu dhownay, waxaa laga yaaba inaad baasboor ka hesho, waxaa laga yaaba dadka ku noolaado. Laakiin Ruushka iyo China hadday soo baxaan, waxay shaqo ku leeyihiin Tataarkii muslimiinta baabi'iyey. Dadka qaarna waxay ba aaminsan yihiin dadkan soo bixi doono Juuj wamajuuj inay isku dhaqan yihiin. Laakiin hadda dan baa noogu jirta.
Labada cadow oo iska soo horjeeda inaad mid la jirto dan baa noogu jirta. Ruushka iyo Turkiga iyo China iyo wadamadan, North Korea ha noqoto, Iran ha noqoto, way cambaareen doonaan. Laakiin cambaareynta waxaa la rabaa inay dhaafto oo faragelin, inay hub, inay ciidamo keenaan oo difaacay ahayd. Dalkan waa dal xor ah, la ogyahay in la keenay dalkan 48 xoog lagu keenay, maalinba meel qabsanaya, dhulkooda intay qabsadaan aan dib looga noqonaynin. Xataa haddii la heshiiye, lagama hadlayo in dadkii la soo celiyo. Meel kastoo ay qabtaan xalaal bay u tahay, meel kastoo ay qabtaan xalaal waa. Sidaan hadda Ethiopia ay nala damacsan tahay. Inta annagu shirku mashquulsan tahay, waxay rabtaa inay ciidan geysato Lughaye iyo Zaylac. Marka shirkii la dheereeyo, markay degto meeshii la yidhahdo waaye way degan tahay Ethiopia, Soomaaliya Ethiopia ha wada hadlaan. Marka Israa'iil waxay samaysay heshiiskii Oslo, Camp David waa la soo waday, dudubintu way socotaa, eradication way socdaa, genocide way socdaa, ilaa dadka naga walaalahayn oo dhulka iska lahaa, oo xataa Nabi Muuse markuu yimaada, Nabi Suleymaan markuu yimaada, ayaga lagu soo degay. Qaaluu fiiha ina qof ina fiiha qowman jabbaariin. Waxay ahayn Falastiin, weligood bay deganaayeen. Ha, Israa'iil way deganeed oo dee ambiyadoo dhan baa ayaga, laakiin dhulkan may wasan wada lahayn. Marka waxa weeyaan Ruushka hadalkiisu interest baa noogu jirta, laakiin isaga dan baa ugu jirta maahane dhabka maaha.
Way xaaladda Bariga Dhexe marka halkay ku dambeyn kartaa?
Xaaladda Bariga Dhexe hadday sii socoto, waxaa cabsi ah, waana ka xumay, dagaalkii saddexaad inuu caalam ka dhaco. Ukraine baa socota oo Ruushkii wuxuu jebiyey NATO dheh, meesha waxaa ka dagaalamaya NATO, NATO dhan buu jebiyey. Rush iyo China marra ma yeelayaan Bariga Dhexe inuu huro sida ay doonayaan Zionistiga Maraykanka iyo Zionist markaan dhaa ma ahan kuwan, waa kuwan Maraykanka xukuma. Maraykanka hadda fiir, waxaa la keenay Trump oo waalan, isagu muxuu xukumayna? Dad baa xukumaya. Obama la keenay, meesha waxbaa yaalla, dad baa xukuma, Zionist la yirahda, secret society baa xukuma. Marka waa la jebin rabaa. Marka maadaama la jebin rabo, waxay rabaan dagaalka Ukraine inay kasoo raraan, dagaalka saddexaad uu ka dhaco Bariga Dhexe.
Waa sababaha mar walba luqadda adigu ugu adeegsado dagaalka.
Exactly. Hubkii Maraykanka lagu burburinayaa, 2000 oo tan baa gaaraya lagu ridayaa, dhulkiibaa biyo ka imaanaya. Laakiin de Ilaahay baa u gargaarayo, 500 oo kilomitr oo underground ah ayay leeyihiin, waxba waa lagu sameyn waaye. Lagu galo 500,000 oo underground ah oo 1600 oo albaab leh, mid kastaba haddii la gala ka kale aan u gudbi karin, sidoo la dagaalamaysaa. Marka qof markuu Ilaahay la jiro, cid wax yeeli karta? Nuclear buu leeyahay, Ilahay nama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu Ilaahay kula jiro, cidna kaama guulaysanayso. Falastiin Ilaahay baa la jiro, xaqay ku taagan yihiin. Qudus baa meesha joogta. Qof kasta waa tuu Nabigu dhahayay, qofkii taga oon wax kala doonayn inuu soo ziyaarto Qudus, dembigiisa oo dhan baa la dhaafaya. Qudus meel ciyaar maahan, waa mahbad ambiyada dhan meeshooda waay. Marka waxay ku dambeyn doontaa dagaalkii saddexaad inay ka ridaan bay doonayaan, haddayna siyaasadda foreign policy oo West ay toward Gulf haddayna isbedelin. Waxaa cabsi ah dagaalka saddexaad, leanna Maraykan, Russia iyo China in la burburiyo Xuutiyiinta waa ayagoo laga takhalusay, in la burburiyo Iran waa ayagoo laga takhalusay. Hadday ogolaadaan Rush iyo China in laga takhaluso awoodahan halkaa yaalla, waa Maraykanka influencegiisa Bariga Dhexe ha sii weynaado, ayagana meeshooda ha loogu tago, leanna NATO expansionka ay samaysay east of Europe ayaa waxay sii gaaraysaa dhulkii Rush baa lasii galayaa. Marka ayaguna faraha kama laaban doonaan, laakiin de ayagu laftooda maslaxad may noo wadaan, danahooda ay wataan, laakiin faraha kama laaban doonaan inta ay maslaxad ugu jirto.
Iran oo kale waxaa laga dilay, sidaa sheegtay, ururkan Xisbullah ayaga aasaasay oo ka dagaalama Lubnaan. Beyruud oo kale waxaa xalay lagu dilay sargaal muhiim u ahaa Iiraan ama ururkan Xisbullah dhaho. Marka sargaalkaas oo kale iyo dilalka ku socdo ururkan Xisbullah iyagana maxay ka dhiganta? Waya, qoladan kale Yemen ka dagaalanta oo mar walba lagu eedeeyo Iiraan inay ayaga ka dambeeyaan, taabageliyeen oo hubka ay siiyaan oo dhisaan Xuutiyiinta, iyaguna dhowr jeer hore waxay sheegeen weeraro ka dhacay Gaza inay u argudi doonaan shacabka Falastiin. Iyaguna wax tallaabo ay qaadi karaan ma jirta ay kula tahay?
Ma Xuutiyiintu waa ka dhab dagaalka. Xuutiyiinta iyo Shiicadan anagu aan diidayn way kala fog yihiin. Xuutiyiintu waa suufiyadanadan Ahlusunna Waljamaaca oo xoogaa la yara badiyoon, Ahlu beytka unbay kusii talax tageen maahayna, ma ahan sida Shiicada oo dee laga cabsado culimada wax ka sheegaan. Dagaalkana si toos bay u galeen, balse iska dhaafay Maraykan iyo Rush baa waxay tuseen inaysan waxba ahayn gantalladoodii waxbay tahaa. Ingiriiska iyo Maraykanka ciidamadoodii, maraakiibtoodii dagaalka ayay wax u dhimeen. Waxay dib uga baxeen Red Sea, waxay jareen dhaqdhaqaaqii cargoogii adduunka marayay. Nasiib darro, 22% Ganacsiga adduunka halkaasuu maraa oo kuma farxayna, annagaba wuuna saameeyey. Laakiin dagaalka si toos bay u galeen, si toos bayna u duqeeyeen Israa'iil. Ayaguna waa tay intay weerar ku sameeyeen Xudayda, ay burburiyeen meel shacab ku leeyihiin burburiyeen. Ragganna way ku talagaleen oo ciidamadoodu ma yaalaan meelihii hore, ciidamadoodu waa mobile, waa bahal socda. Dagaalka way wadayaan, wayna sii wadi doonaan. Hadda markaan dhahayay Iiraan iyo Xisbullahi, kumaana darin Xuutiyiinta, lan Xuutiyiinta way sii wadi doonaan. Waa dad aada ugu dhow Suniyiinta ugu dhow, dagaalkuna dhab ka yahay. Waa dad curubnimadooda 100% sax tahay. Meesha Xisbullahi aysan Carab dhab ahayn oo dad lasoo mustawraday Iiraan ay keentay oo mustacrab laga dhigay, sida Suuriya oo kale, ha, sida Suuriya dadkan Calawiyiinta jooga oo kale ay yihiin. Dagaalka way sii wadi doonaan, awoodna way leeyihiin. Ilaahayna u gargaaraan leenahay, because waxay u dagaalamayaan waa xaq. Sida Maraykanku xaq ugu tahay inuu u taageero, ayaguna xaq u leeyihiin inay taageeraan.
Waya, marka aragtidaada guud ee Bariga Dhexa ka qabto iyo
Aragtida dagaalkii Ukraine ayaa waxaa loo soo leexiyey Bariga Dhexe. BRICS, dalalkan laisku yidhaahdo China iyo Rush, ayaa waxay garab taagan yihiin Bariga Dhexe inuusan dagaalka, inuusan Maraykanku awood kusii yeelanin. Maraykankuna wuxuu rabaa inuu burburiyo waxyaalihii Iiraan iyo Rush iyo China ay taageerayaan. Marka waa dagaal dibadda laga maamulayo BRICS oo ay ka baxsan tahay markii laga reebo Xamaas, oo hadda ayadu awoodday kusoo baxday ay qasab ku taageereen siyaasad ahaan Rush iyo China. Marka waa meel loolamkeedu uu sii dheeraan doono haddii aan caalamka waxa u yaalla aan wax laga bedelin, UN tan iyo international systemkan, monetary systemka hadda wax laga bedelin, waa wax dagaalka saameyn doonto cid walba meesha. Waxaan ka wadaa UN tan waxaa ka horreeyay waxa la yihahda League of Nation. League of Nation wuxuu u burburay cadaaladdii baa meesha ka baxday. UN ta iyo UN Security Council, golaha ammaanka, iyo hay'adahan Qaramada Midoobay, ha noqoto World Bank, waxay noqotay tools of West, iyo maxkamadaha caalamka iyo kuwa dembiyada wax u shaqeeya reer galbeedku waxay doonayaan. Waxayna ahayd aniga halka jooga iyo iyada cid walbo adduunka inuu udhexeyso. Marka in reformation lagu sameeyo, in dib habeen lagu sameeyo caalamka suu wada matala oo cid walbaba kuwa awoodda leh oo Rush iyo China iyo dalalkan kaleba ay raalli ku noqdaan iyo Muslimiinta number one ka yihiin. Haddii la sameyn waayo, waxay noqonaysaa nasiib darro in dagaalka saddexaad uu ka bilowdo Bariga Dhexe.
Way, waxaa kaloo jiro in Maraykanka uu dhahay waa garab istaagaynaha Israa'iil. Marka hadda dilkan Ismaaciil Haniya iyo markaa fiirido, ma kula tahay, su-aasheedii ugu dambeyda waaye, in ay soo bixi karaan dowlado si dhab ah luuqadda ugu adagna u adeegsada dagaalka markaasi ka socda Gaza, isla markaana Israa'iil la hadlo? Ugu dambeyntii marka dowladdan Qatar maxay ka yeeli doontaa dilka Ismaaciil Haniya maadaama maangeliya
Siyaasad bay siisay? Waa nin diblomaasi dalkeeda joogay, waa nin waana xaliif bay la tahay. Dabcan xaq baynu leedahay inay taageerto oo waynaa karti badanta. Waa dad han leh. Marka waa dal yar laakiin han leh, Ilaahayna uu awoodooda ku taageeray. Fikir intay waa qatra fi lcaalam, dhibic waaye, gobolka Banaadir waa iyada dhanba, laakiin waxbay ku yeel Maraykanka wax yeeli kartaa, markaas waxbay u dhimi kartaa. Qof markuu awood isu yeelo isagoo yar, Ilahay baa sii taageeray, farahana ma laaban doonto dabcan.
Tallaabooyin tusaale ay qaadi karto?
Waxaas wax walba lama sheego, laakiin waxbay u dhimi kartaa, leanno Maraykanka maslaxadiisa Bariga Dhexe iyo in lala istaago waxyaala intay ii saamaxayso inaan sheego, inay la istaagaan wadamada Islaamka ama OIC oo dhan, inay la istaagaan BRICS, waxay jab ku tahay reer galbeedkay jab ku tahay, because batroolka waxaa satellite-kood ku shaqeeya, awoodooda waa barigan dhexe weeyaan, oo ay ku jiraan dalalka Muslimka oo Africa.
Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kale iyo ayaga?
Imaaraadka iyo Sacuudiga sidii hore ma ahan. Dadka Soomaalida unbaa iska yidhaahda maahina, si isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxay ogaadeen daba socodkii waxaan la yidhahda tadbiica ama normalization ama wada noolaanshaha in la aqbalo Israa'iil ay isku dayeen. Waxay arkeen inaysan wax maslaxad ugu jirin. Waxay saa darteed isku dayayaan hadda Rush iyo China xaggeeda u bateen. Waxaa la leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu isku dayo inuu burburiyo kuwan joogo, waa laga yaabaa, waayo isagaa dhisay, sirdoon baa u dhex jooga. Waxaan joogo dhan waa dad oo waalidkood ay reer galbeed yihiin, sida hadda Urdunkan haysto oo kale, waa laga yaabaa. Laakiin ayagu laftooda hadda waxay dhawaanaan, waxay sameeyeen non alignment policy. Meeshii ay reer galbeed kaliya kala socdeen ayaa waxay sameeyeen taxayuz, cadam alinxiyaaz, wadamada dhexdhexaadka oo sida Brazil, South Africa oo kale ay kusoo biireen. Saasaan haddana ugu jirta. Markaad neutral markaad noqoto, kuwana way kuxutulayaan, kuwana way kuxutulayaan. Awooddaada markaas balancigaaga economic ha noqoto, diplomat ka noqoto, military ha noqoto, markaas wax noqon doontaa. Yeah.
Adigaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii koobneed oo aan ku sameyneynay xaaladda ka jirta Bariga Dhexe. Waxaa markaasi barnaamijka marti ugu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah falaqayaasha arrimaha siyaasadda ee dibadda iyo sidoo kale dhanka horumarka. Professor, aad waa mahadsantahay.